Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, ikhyaarta wada igala socota. Waa saaxiibkiin muxuu ahaa Abshir Ilka Case. Waan idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo runtii beryahan waxaweye social media xalay iyo habeen hore aada u haystay. Fanaan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, waa fanaan soo baxay oo dhalinyaro ah oo ubax soo baxaya, in la dulmiyo oo lagu dilo bilaa micno la-aan. Si aad u egtihiin, Qamar Suugaani waa fanaan soo baxay oo dhalinyaro ah oo adduunyada mustaqbal ka raba oo mustaqbal fiican higsanaya. Hase ahaatee, isagoo magaalada Hargeysa iska dhex maraya oo meel iska socda baa intay niman qabteen bay dileen oo lagala daalay budh. Weliba waxa weeye indhihiisa mid ka mida uu waayi gaadhay. Marka anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan cambaaraynayaa falalka waxshinimada ah ee uu maamulka Somaliland ku haya dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan uu ku beegsanayo fanaaniinta Soomaaliyeed ama saxafiyiinta Soomaaliyeed. Marba haddii ay tagaan koonfurta Soomaaliya ama Xamar ay tagaan ama Nairobi ay yimaadaan, fanaankan hadda sida ka muuqata waxaa lagu dilayaa oo laga urinayaa oo keliya waxaa weeye: Xamar maxaad u tagtay? Maxaad Xamar show ugu qabatay? Maxaad ummaddaa Soomaaliyeed, dhalinyartaa Soomaalida koonfurta Soomaaliya degan farxaddaada ula wadaagtay, fankaaga ugu soo bandhigtay? Wax kale oo lagu haysta male. Waayo, nin waxa weeye siyaasiya ma aha, nin culimo magacle ma aha, nin sheekho waxa weeye laleeyahay waxyaabo kalaa lagu eedeynayaa ma aha. Fanaankaa yar ee dhalinyarada ay hadda soo baxay weeye. Wax aan ka ahayn Xamar maxaad u tagtay laguma haysto. Waxa dhibtaa wadana waxa weeye maamulka yar ee Hargeysa ku eg ee Somaliland ka jira. Waxaa la beegsadaa oo waxaan ognahay oo la beegsaday oo waagii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay Muqdisho yimid wariyaha weyn ee Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa taad ogeed, waa Hargeysa lagu xidhay. Wax uu ku xidhnaa ma jirin. Waxa lagu xidhay ilaa hadda Coldoonna ma oga, nimanka xidhay ee booliiska isku sheegayana ma oga, maamulka Somalilandna ma oga waxa lagu xidhay. Muxuu galabsaday? Dunida xorriyatul qowl baa ka jira. Funaanad ninkii la doon uu ku sawiran yahay baa la xidhaa. Funaanad xataa waxaa la yidhaha madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu ku sawiran yahay, iska daa madaxweynayaasha caadigaayo. Waxaa la xidhaa funaanad uu ku sawiran yahay madaxweynaha muxuu ahaayey Maraykanka, ka Ruushka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Ma cid isku xidhaysaad aragteen? Hadda Nairobi baan joognaa, ma cid baa isku xidha? Giddi waxa weeye nimanka mootada watee Nairobi wada jooga, kulli mootooyinkooda calanka Soomaaliya ka wada babanaya. Tagsiilayaasha madowga ah kulli calanka Soomaaliya wada saaran, kabiinka ugu wada jira. Ma cid xidhaysaad aragteen oo danaynaysa? County governmentiga Nairobi may daneeyaan? National governmentiga Kenya may danaysaa? Ma danayso. Waa dal hormaray oo dimuqraadi ah oo horumar gaadhay wey. Marka waxaa halkaa ka caddaatay Somaliland dimuqraadiyaddii iyo waxa weeye beentii ay sheegayeen maamulkaas jeegaanta ah inuu fashilmay oo u dhaboobay oo sidii la filayo u noqday. Waayo, nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland oo ah waqooyi ka soo jeeda baa lagu xidhayaa Xamar baa tagtay keliya. War Xamar maxaa yeela? Soo Soomaali ma degana? Sidoo kale waxaan ognahay oo la xidhay oo Xamar imaaday fanaanka weyn Nimcaan Hilaac. Xamar buu yimid, bandhig faneedyuu ka dhigay, dalkiisuu ku laabtay. Hargeysa markuu tegay waa la xidhay. Siiba fanaaniinta la beegsanaya laba gobol bay kasoo jeedaan, ama wariyaasha la beegsanaya gobolka muxuu ahaa Awdal, ama waxay kasoo jeedaan Togdheer, ama Burco ama Boramay ka yimaadaan. War kuwa Hargeysa iyo Berbere kasoo jeeday uma muqadas ba mise 4.5-ka xataa wuxuu ka jiraa Somaliland? 4.5 ma jiraan maqli jira kowdhi. 4.5-ka rasmiga ah ee cunsuriga ah meesha uu ka jira waa Somaliland. Waayo, qabaa'ilada Somaliland uma sinna muxuu ahaa fanka, uma sinna siyaasadda, uma sinna saxaafadda. Weriye ka yimid muxuu ahaa haddii uu tago Hargeysa ama Berbera, heese uu ka qaado ama warar kasoo diyaariya Xamar, dabeedna uu dib ugu laabto Hargeysa, lama xidho. Laakiin hadduu Borame kasoo jeedo ama Burco kasoo jeedo, waa khasab inuu xabsiga liinta ku cabaa. Hadda waxaa la dilay Nin miskiin oo dhalinyaraha Qamar Suugaani, ninkaa maxaa lagu dilay? Xamar baa tagtay oo show ku dhigatay. Wax kale uu galabsaday ama dembi kale uu galay ma jiraan. Marka waxaan leenahay Somalilaney, midnimada iyo beenta iyo dimuqraadiyadda aad sheegaysaan waxba kama jiraan, waa been baan nidhi waxaad sheeganaysaan. Waayo fanaaniinta Hargeysa kasoo jeeda, gobolka Maroodi Jeex ama Berbere kasoo jeeda, lama xidho, lama caayo, lama cadaabo. Maxaa loo daba dhiganayaa kuwa kasoo jeeda Togdheer iyo muxuu ahaa gobolkan Awdal? Mise qolyahan muxuu ahaayey Togdheer dega isirsooc baa lagu hayaa, soo maaha? Waa reerkan uu ka dhashay muxuu ahaa wasiirka ugu qaalisan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Ducaale Bayle. Marba haddii uu beeshaa kasoo jeedo oo uu fanaan yaho Xamar u yimaado, waa la xidhi. Hadda waxaan anugu aaminsanahay, ayaan hore waxaa jiray muxuu ahaa ninkan fanaanka isku sheegay BK, cunsuriga ah ee calanka Soomaaliya ku istaagay. Anigoo hadda maanta Soomaalinimo aaminsan, Soomaali weyn aaminsan, Soomaaliya mid inay tahay aaminsan, dareenkaygu iyo waxaa weeye shaksiyadaydu ima siinaysa calanka Somaliland inaan ku istaago anigoo kasoo horjeeda goon istaag Somaliland. Dareenkaygu ima siinayo anigoo waxaa weye aaminsan. Aniga shaksiyan kailkacas ahaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay mid tahay, hal calan leedahay. Xataa calamadan dowlad goboleedada sida ka Jubbaland oo aan kasoo jeedo, kan Koonfur Galbeed, kan muxuuha Puntland, ma aaminsan. Waxaan u aqoonsanahay calalo inay yihiin calalo. Haddaan awooddeeda yeelan lahaa waan wada gubi lahaa intaan soo ururiyo oo aan lacag ku bixiyo soo ururintooda. Aniga noocaa aaminsan ma quuro calanka Somaliland inaan ku istaago. So calanka Soomaaliyeed aabihii waxaa laga yaaba BK inuu Soomaalinimo aaminsanaa ama Soomaali weyn uu aaminsan yahay ama walaaladii ama reerkooda ama hooyadii ay aaminsantay. Soo calanka Soomaaliya ku istaaga BK. Marka waxaa igu maqaala inuu ka rabay inuu magaalada Nairobi inuu show ku dhigto, magaalada Nairobi inuu show ku dhigto inuu damacsanaa. Showga in laga kansalay, anuu wax ka kansalay ma garanayo iyo wax sida loogu kaashaday. Waayo Nairobi Kenyan baa iskale, waa magaalo Kenya, Soomaali ka talisa ma aha. Laakiin dee ma aqaana meel loo maray iyo sida looga kansalay, anu ma garan karo, warna kama hayo, laakiin in laga kansalay baan maqlay Axmed BK. Marka waxay ila tahay ninkaa dhalinyarada fanaanka ee soo baxay, Qamar Suugaani, ee isha laga ridi gaadhay shalay habeen dhaweyd, waxa ka dambeeya waxaasoo fidmaha ka dambeeya inuu BK yahay baan aaminsanahay. Hal 24 sac maamulkaa niicda jeegaantaasu ammaanaya Muuse Biixiyow, Siilaanyow, waxa u wada ma malayn kartid. Marka fanaaniinta Somaliland iyo wariyaasha Somaliland laftooda faquuq lagu kala hayaa oo 4.5 baa lagaga dhaqmaa meeshaas. Qaarna waa la cadaadiyaa markay Xamar tagaan oo waa la xidhaa, qaarna waxa weeye lama xidho. Muxuu aha isha qolyaha muxuu aha baankooda magaciisa muxuu aha waxa kuwan baanka ee Hargeysa ka ciyaara?
Xidigaha Geeska.
Haa, Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska laftooda 4.5 ku dhisan. Qaarna waa laandheere, qaarna waa laangaab. Ya ma fahan? Qaarna waa maytri miya, qaarna waa Daarood. Waxaasoo kalea meeshaas ka jira, ma fahanteen? Marka yacni Soomaaliya koonfurta oo kale waxaa ka jira waxa la dhaho maytri, Daarood, Hawiye, Dir, muxuu ahaayey, Raxan Weyn, Banaadiri. Hargeysa lafteeda waxaasoo kalea ka jira. Fanaanku hadduu mar uu kasoo jeedo muxuu ahaayey ama weriyaha uu kasoo jeedo Borama ama uu Burco kasoo jeedo, waa 0.5 bar weeye. Waayo kuwan kale Maroodijeex kasoo jeeda ama Berber kasoo jeeda maa la xidhxidho, maa la cadaabo, maa la tarxiilo. Sida hadda mathalan Yurub Geenyo oo kale, Puntland bay show ka dhigtay, Xamar bay ka dhigtay, cid waxa weeye wax u geysata ma jirto. Sidoo kale waxaa ka mid a Oday, fanaanka Oday la baxay, Xidigaha Geesku ka mid yahay. Xamar buu imaaday, show buu ka dhigay, wuu laabtay, ilaa maanta xidigiisaasuu ka mid yahay. Maa la xidho, maa la bureeyo, maa la bucobuceeyo? Wuxuu ku badbaadaan umalayaa 4.5. Malaha waa laandheeraha jeegaantuu ka dhashay, jeegaanta inuu ka dhashaan filaya, ma fahan? Marba haddaadan jeegaanta ka dhalin oo muxuu ahaaye aad tahay muxuu ahaaye reer Burco iyo reer Borami iyo 0.5 kaa tahay, waa in lagu xidho. Marka Qamar Suugaani waxaan ka codsanayaa inuu iisoo jawaabo saaxiibkay. Saaxiib, aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kuu boogadhayo. Ilaahay waxaan kaa baryaa kuwaa dulmiga kugu dilay ee isha kaa tuuri gaadhay inuu Ilaahay waxa weeye calaamad deg deg ah ka muujiyo, maadaama ay dulmi kugu maageen. Marka intaasaan ka odhan lahaa.
Marka waxaan leeyahay fanaaniinta iyo dhalinyarta reer Somaliland ee aan qabiilka aaminsanayn, ee maamulka jeegaanta aan aaminsanayn, si deg dega waa inay waxaa weeye koonfurta Soomaaliya iskaga soo xaadiriyaan, Xamar iska soo wada xaadiriya. Shaqooyin baan idiin haynaa, fan baan idiin haynaa madax bannaan, xoriyatul qowl baan idiin haynaa. Ma fahanteen? Qaraxyadan marmar dhacay waxaana ha u bixina. Taana waa lasoo afjaray hadduu Alla idmo. Nimanka dhibtaa wada waan soo afjarayna hadduu Alla idmo. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta Soomaaliyeed.